Hadda shaqadaan ku jira, hadda shaqada kasoo baxa. Horta Maama Aasiyo halkaan markay soo gasho waxbay isoo gashaa ilaa saaka. Alla CBB da kama dhiragto miyaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Allah way waashee, Allah necebaa ninka, Allah ninka neceba ah. Ilaa waxa salka ugu dhuftay, ilaa waxa salka ugu dhuftayna Farmaajo waa asage. Alla neceba kama dhirag. Hadduu ay arkaan meel isagoo maraya, shan magac bay ku sheegayaan, shan magac. Adduunka isaga ugu necab yihiin. Hadday arkaan meel sheeda, they know. Annagana waa qofka ogba waa ka dharagsan yahay inay iyagu dadka, maxaa la dhahay, usoo diray uu yahay dadka xildhibaanadii maxaa la ka qabtay oo dadka maran habaabiyey, dadka nin beena usoo diray oo yiri ord waa ku tanaasulnay dheh, Habargidiray annagaa ku siinayna xildhibaan. Waa ognahay, laakiin annagu ama baahninba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda meesha loo magacaabay ma hoos tagto prime ministerka. La socda, prime ministerka uma tagaayo, waxba uma gudbinayo, wasiirada kama mid aha, waa ergey gooniya. Madaxweynaha ayuu ka amar qaadanaya, madaxweynaha ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka amar qaadanaya. Ma hoos tago prime ministerka, uma tago, madaxweynaha ayuu ka amar qaadanaya. Waa like John Kerry, you know John Kerry? Waa ninkaas ergeyga hadda u qaabilsan cimilada Maraykanka, adduunkana uu u qaabilsan yahay. Meel kastuu tagaa adduunka oo dhan buu la shiraa. Heedhe, iska ilow ina Farmaajo inuu meeshaa fadhiyo, asagaaba u taagan. Ina Farmaajo asagaaba u rabaa, way time buuba u hayaa. You think ina Farmaajo iyo afarta gubato Daaroodka iyo Hawiyaha mooryaanta meesha ku jira inay ii fadhinayaan? Maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Shakuuro nool. Allah ogowse loo galo, warqaduu saa u dirayaa, dhag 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 dhag, warbixin buu ka bixinayaa. Halkaasay galeen, halkaasay mareen, dhag magaaladana kuma jirayaan. Over my dead body, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nool ina Farmaajo iyo tugta Hawiye mooryaanta iyo kuwa Daaroodka mooryaanta ee hoosta guriga weyn uu ku samaystay uu rabaa ina Xasan Sheekh inuu gilgilo, dowladda Xasan Sheekh inuu gilgilo. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa jooga. Ooya, ooya, ooya. Dadku saasoo ooyaan, saasaa ooyneysaan, saasaa ooyneysaan. Magaalada wuu idinku clean garaynayaa, dowladda oo dhan buu la shaqaynayaa, dowladda oo dhan time buuba u hayaaba time. Prime ministerka kama amar qaadanaya, madaxweynuhu ka amar qaadanaya. Xasan Sheikh ayuu la shaqaynayaa. Come on, xildhibaankiisana waaya. Haddaa umalaysa xildhibaankaynu tuuray, ma tuurin xildhibaanka. Jaa madaxweynuhu Xasan Sheekh wuxuu u yeeray, maxaa la yidhaha, Jawaari iyo nin kaleeto u yeeray, kala tashaday. Xildhibaankiisa weeye, xildhibaankiisa isagoo ah iyuu shaqadaas qabanayaa. Yaa ka fiican shacabkood u shaqaysid? Yaa ka fiican kor mujtamacood kor u soo qaadid? Waaba meeshii ugu fiicnayd in la fariisiiyo, meeshii ugu fiican. Isagaana choose garaystay, he chose. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Ha, Cabdiraxmaan Shakuur waa yaabee.
Maanta usoo gashay CBB weli lagama harin.
Weli CBB da waxay ku haysaa alla meeshuu tagay, alla badadada, alla la la. Ina Cabdishakuur waa isagoon waxba ahayn buu dadka u shaqayn jiray. Fiiri, isagoon wasiir ahayn oo xildhibaan ahayn iyo shacabka u shaqayn jiray oo intaa lagu maagi jiray. Isagoon waxba ahayn iyo dhaqaalihiisa ku bixin jiray. Annagu qabiil ma rabno, ninku waa qarane, qabiil ba intaa daba taagantihiin. Shalay mid baa soo dhigdhigaya, wuxuu soo dhigdhigaya intaasoo Hawiyaa baa, maxaa la yidhahdaa, ina Farmaajo ahayd. Ha, intaasoo Hawiyaabaa dowladda ku jirtay, majority Hawiya ahaayeen. Wuxuu majority Hawiyaha uga dhigtay inuu tool ka dhigto, isticmaalo oo ninkooda aqoon-yahanka uu isticmaalo oo ku kala cayrsado, kabacdina dantiisa goorta ku gaaro inuu iyaga laayo, iyaga intuu xasuuqo oo, maxaa la yidhahdaa, magaciisa intaasu ku rabi. Ha, intaasu ku rabi inta uu meesha dhigdhigtay oo dhan. Fiiri, waddanku 4.5 buu ahaa, laakiin wuxuu intaa u geli halkan, geli halkan. Wuxuu rabay markuu 40-tan sano ku qabsado Uu ku laayo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, waxa dhan uu ku xasuuqo, iyo wuxuu rabaa iyagana inuu dilo, gebka siiyo. Intaasuu rabay, waana la ogeyn anaguna. Shib baana ka nidhi, yes, hayso, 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 who cares? Ha fiiriya isaa waxaasoo maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, jagaa iyo waxaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hawiye hiraab intaasuu ka dhigay, intaasuu ka dhigay, kan buu ka dhigay. Waa ogeyn. Diyuna wuxuu oga dhigay mooryaan bay ahaayeen, intaba mooryaan bay ahaayeen. Shalayna waxaan arkaya niman soo galay, aqoon-yahankii Hawiye oo magaalada Muqdisho soo galay oo neefta ka sokuday oo magaalada saa u mushaaxaya. Waa waray, yaa rabay? Ma rabin. Qaato hura laba nigis. Ha, waxay ahaayeen nimanuu rabay inuu wadanka intuu ku qabsado oo dadkooda ku laayo, berrina iyaga dilo. Yaa buu rabay inuu la ogaa, waa la ogaaday, waa lagu fahmay. Ha, markii lagu fahmayna maxaa la sameeyey? Banaanka hadda maanta maxay tahay? Weli maalina hoos loogama soo dhicin, hoos maalina lama dhihin thank you, waa fiicnayd iyo good, weli lama dhihin ina Farmaajo. Waa la ogaa inuu dictator yahay, inuu wadanka gadaal u celiyay, 5 sano oo mugdiya inuu Soomaaliya geliyo, waa la ogaa. Intaa wuxuu u rabay nimankaa oo khiyaamada u use garaynaya, khiyaamo aha, wuxuu rabay inta laga aamuso yaa inuu dadka dabka saaro, laakiin waa lagu ogaada maanta. Hadda maanta nin kasta markii uu ku guuldaraysto banaanka oga baxaa. Muxuu guriga weyn ugu ijaaray? Mooryaanta Hawiye iyo mooryaanta Daarood ba wuxuu rabaa inay halkaas siyaasadda wadanka inay ka kugareeyaan oo dadka banaanka, kuwa cayayaanka banaankana information qalada inta siiyaan, maanta o dhan saa lagu jiro. Warheedhe, gurigaas iyo isaga dhanba waa laysla qarxinayaa. Gurigaa inta ku jirta iyo isagaba waa laysla qarxi. Idigoo odogoon doontaa biyo guray ma nihin. Gurigaa inta ku jirta iyo gediba sida loo galo sig. Wasiiradii hadda la magacaabayaa, dowladii baa hadda la kala magacaabaya, waa la kala shaandhaynayaa, wixii qurunka haba banaanka looga saarayaa. Markaas baa loo soo jeesanayaa in mooryaan Hawiya iyo mooryaan Daarooda guriga inta weyn oo qasriga inta ku jidho in halkaa ay isku dayaan inay dowladdan gabagabeeyaan. Waxaas waa ognahay, waa la soconaa, waa loo aamusayaa. Shib, ha, waa loo aamusayaa. Mar dhowaa loo soo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, mar dhowaa loo soo jeensanayaa. Waddanka dowlad buu yeesho, dowlad buu waddanka yeesho. Haa, annagu ma rabno wax dowladdan, maxaa la yidhahdaa, gabagabeeya. Ha, wax gabagabeeya ma rabno. Dadku waa kala raayaa, qanaacad dadku waa inay yeeshaan. Ha, Daaroodka wawawka Daarood odaga asaga halkaa isdhigay, halka ayagaa isdhigay. Awoogay wuxuu ugu duceeyeyna heleen. Maanta waxaa dhacay ducadii awoogay Daarood Ismaaciil bay maanta heleen. Ha, waa kaa kabla laxina iscishid mahay laguma ciilo. Ha, waa kaa dani yaa dhul ku jiiday, waxaa ku jiiday iska daa cid kale ha raadinin, nimankii dhammaay u shaqaynayay yaa dhulka ku jiiday. Ma Hawiyaa marka leedihin Hawiya waa waryaa? Hawiye ka hara, ka hara, Ilaahay, Ilaahay idinka fujiye, ka hara Hawiye. Hawiye waxba uma dhibin ninkooda. Hawiye waxay diideen mar damba ninkaa inuu kusoo noqdo. Boob iyo xaq iyo xaq iyo xaq daraba, boob waxay doonaan bay ku sameeyeen. Last minute say doonaan bay u heleen. Ha, yes, ma rabaan aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda magaalada in laga cayriyo. Waa ku anaa la garab taagan, garabkiina Allaha galo, anaa la garab taagan. Laandheeraa tihiin, anaa idinla garab taagan, garabkiina Allaha gala. Hawiye, maxaa rabteen? Inta ninkiina dhulka dhigteen, dhulka dhigteen, ninkiina halkaa marayay inta dhulka dhigteen oo aad codadkiisa yaa siiseen. Maanta Xasan Sheekh haddaa siin lahaydeen, thank you baan dhihi lahaa. Maanta Sheekh Shariif haddaa siin lahaydeen, thank you baan dhihi lahaa. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa siin lahaydeen, thank you baan dhihi lahaa. Yaa siiseen? Xasan Cali Khayre oo ka liita, ka liita ina Farmaajo. Ma anaad waxaad i rabtaan inaad, maxaa layahay, idin siiya? Alla waana idin siin. Maanta Hawiya markay saa u arkeen waxa laydinku hayo, yay dheheen kuwaani waaba dhulkayba galeene, yaa oo isku sheegeen baya kuwa dhulkaysana gelin, aan xaydxaydano, ha, annagu aan isugu shubno, annagu aan ka kacno meesha. Markay arkeen ninkoodii watay raaci hore in dhulka ay ku jiiday, yaa ku jiiday?
Yaa codkii Deni yaa dhulka Hawiye maaha? Yaa ku jiday? Laftoodii. Nin kale xataa raadin, ayagaa la kala gata. Caqli mee? Kuwii Jubbaland ka soo baxayna dhinac baa loo gataa, la yiri ra-iisul wasaara idin siinaynaa. Kuwii Puntlandna dhinac baa inta la gataa la yiri ra-iisul wasaara idin siinaynaa. Xaggee la geeyey? Xaggee? Xaggee? Ka fuqa Hawiye, ka fuqa Hawiye. Waxba idinma gelin, idin kuma samayn oo waxba idinkama hayn. Markay arkaan inay sii laalaadaan, sii laalaadaan, yay tashadeen. Deni hadduu soo bixi lahaa, wallaahi Muqdishoaanu ka haya maanta. Deni hadduu qof iyo cod haddii lagu soo bixi lahaa, xataa la dhihi lahaa qof iyo cod, Hawiye waxay ugu shubi lahaayeen Deni. Ilaahay waa ogyahay, Ilaah waa ogyahay. Tolb weeye, waa laandheero, laandheero weeye, waa nasab, nasab dhalay weeye tol. Maanta haddii lagu soo bixi lahaa oo la dhihi lahaa ha la codeeyo, Muqdisho keliya ha codayso, Deni bay codayn lahaayeen, Deni yay codayn lahaayeen. Yaa Deni halkaa ku tuuray? Yaa dhulka ku jiiday? Waxaa Deni dhulka ku jiiday waa dadkiisii uu la soo baxay. Naagtii xuntahayd oo saqajaamadahayd oo xildhibaanka isku sheegaysay. Anigu Sacdiye iyo nimankii Xasan, kuwii Xasan Sheekh ugu shubay, good. Anigu saddexdii qof baan rabay: Xasan Sheekh baan rabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan rabay, Siciid Cabdillaahi Deni baan rabay. Ilaahay ima qadin, meel baan kusoo dhacay. Sacdiyo iyo maxaa la yidhahdaa intii ugu shubtay Xasan Sheekh, good. Laakiin kuwa inta codadka badan ka qaaday Siciid Cabdillaahi Deni oo isaga dhigaya Siciid Cabdillaahi Deni inay la jiraan, ee Khayre, Xasan Cali Khayre la hoos tegay, ee cadowga ahaa, ee 5ta sano oo mugdiga ahayd rabay inay isii geliyaan, kuwaasa waaba haddaaban leeyahay, haddaaban leeyahay, Hawiya iga soo saar. Xildhibaan kasta ay yihiin, meel allaala meeshay galaan raran saar, raran, raran, raran saar. Ma kuwa dabka ii saar. Last minute bay, walaalayaal, last minute baa Hawiya yiri waa waray, aan kacno, kuwaana meel nooma wadaana, aan kacno oo aan isugu shidno oo xoog aan ku qaadno xoog. Systemkii dhamay shutdown ku rideen, shutdown. Saan u fiirsanayay, maxaa la yidhaha, TV-ga qaranka yaa hal mar gab layga sii, because ninkaasi wuxuu rabay inaan nin qof Hawiyaa uusa soo gelin Muqdisho, qof Hawiyaa Muqdisho inuusa soo gelin. Aqoon-yahan waa ugaarsi, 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 ugaarsi. Ka war ha. Yes, waa la garab taaganahay 100%, 100% baan la garab taaganahay inay maanta Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo aan waxba ahayn ya Xasan Sheekh kii u dhiibay weeye ina Farmaajo gacmaha saa u qabtay, laandheera, laandheero dhalay wey, oo naagtiisa silsilada ka siibay, yara dhignayaa qaran baa iska lehe, anagu malihina. Kaas weeye. Ha ma laga hela wixii o dhan? Hadda waa investigation baa weli lagu samaynhayaa. Wuxuu u dhiibay waa fiirinaynaa waxay yihiin, waxaan fiirinaynaa waxa uu dhiibay waxay yihiin baan fiirinaynaa. Qaran, qaran baa walaalayaal na deeqa, qaran qabiilnama deeqo walaalayaal, qaran baa na deeqa. Waa fiirinaynaa weli wixii bulokatiya waxay ahaayeen iyo waxay kala ahaayeen, waanu fiirinaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, waxa qof aad blame garaynaysaan yuusan jirin. Qof ha blame garaynina, blame yourself. Idinka waa idinka 24-kaasa Hawiye ku haya, Hawiyaa saa sameeyey, Hawiyaa kan sameeyey, alla Hawiyihiibay, maxaa la yidhahdaa, ayagaa isaga shubay, ayagaa kan sameey. Ma samayn Hawiye. Adigaa dhulka ku jiday ninkaaga. Liars baatiin, idinkaa dhulkiina ku jiday. Nimankii Aranjanha baa dhulka ku jiiday ee labada af lahaa, labada af lahaa ee xildhibaanka ka rabay oo yay xildhibaan ka rabeen. Nin kale hadday maanta ka rabi lahay, maxay ka dhimi lahay? Waa ninkii shalay xildhibaankooda Cawad sidii loo katoola hadlayay. Cawad soo Ciise Maxamuud ma ahayn ninka sidii loo katoola hadlayay iyo xildhibaan ka sugaya? Xaaraam xaaraamiyad. Markaasaa rabtaan inaan anagu aan belweynta Hawiye aan cayno, wax ka sheegno. Kama sheegayno. Ninkooda waa u guntadeen, ninkooda waa u hiiliyeen, garabkoodana Allaha galo, waana u hiiliyeen. Haddaan waxaan leeyahay, walaalayaal, saan isugu hiilinay, saan isugu hiilinay, ugu hiiliya. Siciid Cabdulaahi Deni waa geesi, waa geesi tal waaye, geesi geesi dhale waaye, waa geesi markii laydin haystay idiin soo gurmanayay.
Waa geesi. Odayaashoodu intay qaateen ugu dhageen, horyaa made ma Farmaajoad u jiidaysaa, maxaa la yidhahdaa, dhulka ugu jiidaysaa Hawiya yiri. Anigu maya, anaa sharaxan, anaa sharaxan, ay kitaab noo mar, anaa sharaxan intuu yiri. Alla, maxaad ka ogtiin? Maxaad daaha gadaashiisa ka ogtiin wixii lagu dhigay ninka la yidhahda Siciid Cabdilaahi Deni odayaasha ku dhigay? Maxaad daaha gadaashiisa ka ogtiin oo la yiri Puntland lamaada soo shaqayn, Muqdisho aad ku sii socotay? Iga gaarsiiya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, waxaad iga gaarsiisaa, roob baa wuxuu yiri, "Daadow dabaylna kaaga heli, daadow dabaylna kaaga heliya," baa roob yiri. Iga aamusa, tartiib u hadla. Daadow dabaylna kaaga heliya. Waxa ugu weyn oo ninka halkaa loo dhigay waa dartii. Waxa ugu weyn oo ninkaa dhulka loogu jiiday, oo ninkaa loo dhibay, oo ninkaa loo waxay Hawiya waa dartiin. Ilaahay ogyahay, Ilaah ogyahay, dartiin wey waxa maanta halkaa loo dhigay Dani. Dani waa nin geesiya, dilaa maaha. Hadduu dilaa yahay, miyayba meesha soo joogi lahaayeen? Baasaboorray haystaan, ma Puntland ba joogi lahayen? Wuu garaaci lahaaye. Halkaa waxaa loo dhiga ninkaa waa dartii. Maanta u heliya Siciid Cabdilaahi Deni, maanta Siciid Cabdilaahi Deni maanta u heliya. Waxaad ugu helisaa waddanka qaran ka dhiga, qaran, qabiil ha ka dhiganine, qaran ka dhiga. Soomaaliya qaran ka dhiga, qabiil ha ka dhiganine, qaran ka dhiga. Waxaad qaran uga dhigtaan ciidan qaran siiya Siciid Cabdilaahi Deni, ciidan qaran siiya Siciid Cabdilaahi Deni. Uma baahna ra-iisul wasaare Soomaaliya inuu ka noqdo. Waxyaabahan maqlaya waa qoronnimo. Weli faanola fari kama qodna. Jubbaland weli lama hayo, weli faanola fari kama qodna. Muqdisho weli ninkii iyo qodxiisii baa ku jira. Faanoole fari kama qodna. Uma baahna Siciid Cabdilaahi Deni inuu ra-iisul wasaare noqday. Ra-iisul wasaare nin adag ha laga dhigo. Ra-iisul wasaare nin adag, adag, adag ha laga dhigo. Nin adag ra-iisul wasaare ha laga dhigo. Siciid Cabdilaahi Deni gadaal ha ugu noqdo Puntland. Faanoola fara kama qodna. Ma rabno wax Xasan Sheikh dibindaabiyeeya, dibindaabiye Xasan Sheikh oma rabno dowladdiisa. Shalay baa maxaa la yidhahdaa la waxay maantana ma loogu darayaa? No, qarannimaana deeqda. Adduunka dagaalka saddexaad oo adduunka dhacay. Ma rabno dimindaabiyo dambe, ma rabno. Waxaan rabnaa wada shaqayn dhaba ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa Siciid Cabdilaahi Deni intuu taga in lagala shaqeeyo Xasan Sheekh, Hawiya inay kala shaqeeyaan, in xaggaas ay madaxa cagta ka saaraan. Wariyaa, annaga xoog ku siinayne, qabadhe Puntland wixii ku dhibayena xaq magaciisiga mare sharciga wixii aan ku joogin ee markii doorashadu socotay ku dibindaabiyeeyey, annagaa garab ku siinayna dowlad ahaan, ase dowlad ahaan. Xasan Shiikhow, ase dowlad ahaan annagaa garab ku siinaynaa. Ciidan waxaan ku siinaynaa kaaga kuwa haddii la dhaho kaaga waa reer Puntland, mid federaalaan ku siinaynaa, federaal, yes, mid federaalaan ku siinaynaa. In allaala iyo intii idabdarrada samaysay sharciga horkeen waa kow. Waddanka saa rabtid, Puntlandna saa rabtid u maamul, saa rabtid u maamul. Shalay kulahay soomaha 3 sano waxba nooma qaban, maana arkinin. Extend ku samey, extend ku samayso. Xasan Sheekh waa in Siciid Cabdilaahi Deni, anigu si ra-iisul wasaare uma baahna, nin adag buu u baahan yahay oo la shaqeeya oo dowladdana la shaqeeya yaa loo baahan yahay. Nin maantao dhan la badbedela, la bedela lama rabno. Hadda waxa ay soo gaartay Cabdiweli Cali Gaas. Shalana waxaa la hadalhayay wiil la yirahdo Nuurudiin. Bal hadda idinkaga dhaco wiilka Nuurudiin. Wiilka Nuurudiin maa dhaweyto. Horta anigu sanduuq maahi, anigu dadka oma hadla qabiil. Anigu waxaan jeclahay Somali one baan jeclaa. Anigu I don't need nobody. Waa shaqaystaa, dadka Soomaaliyeed in loo shaqeeyaan rabaa. Anigu sanduuq maahi, wax ma qarin karayo. Dhegaysta waxa dhacay. Live horaan soo galay, waxaan maqlay wiil la yiraahdo Nuurudiin Diiriye oo UN-ka la shaqaynhayay Waxaan maqlay yaa la yiri ra-iisul wasaare loo rabaa. Wiilku waa waxa weeye wuxuu ahaa, wuxuu yahay gacanta midig ee Sid Cabdilaahi Deni, la taliyaha gacanta midig Sid Cabdilaahi Deni. Okay, wiilku walaa waa isxignaa. Walaalkay Sacuudiga joogaan waxaan yidhi, war heedhe, ninkaasaa la yidhi loo wadaaye, aniguna ma og tahay saflabad miro bare, waxaana anaa hubsaman ma rabo, saa wax u raba haddaan waayo waa bes. Markaasaa waxaa yidhi, war heedhe, ninku nin gangestira ma yahay? Annagu ma rabno nin la bedelo, la bedelo, la bedelo, la bedele. Ninku waxaan maqlay waa reer Baydhabood oo Baydhabo deganaan jiray oo reer Baydhabo ku dhashay, waa reer Baydhabaade, UN ku la soo shaqeeyo, Soomaaliya la soo shaqeeyo, waa nin khibrad leh. Ninku nin adag ma yahay? Shoo walaalkayna wuxuu kaga xanaaqsan yahay. Maanta waxaan ogaan doono wiil agaasimo oo ay la rabeen reerku oo uusan siin. Markaasuu naakaas xere ma kala gooyo, ha xarig ma kala gooyo. Saan wixii aan social media inta la soo tagaan, kaas xarig ma kala gooye, ha kaas xarig ma kala gooye, kuma fiicna ra-iisul wasaare. Wiil kalaan weydiiyey, markaasuu yiri, naa wiilka waa waxaaba waraystay Ha Noolaato, Nuurudiin Diiriye geli buu yiri, Ha Noolaataa waraysto, waaba wiil cajiib ah. Saakan shaqadii goorta ku jiray waxaan galay Ha Noolaato, waa waraystay, waa dhegaystay, waana soo sheergareeyey. Alla niyaho, ninku su uga hadlayo waa yaabaysaa. Waaba ninka, waa new generation, waaba ninka loo baahan yahay, new generation, new generationka Soomaaliya waaba ninkay u baahan yihiinba, new generationka ninkay u baahan yihiin weeye. Markaasaan haddana intaana soo sheegmay, intaan sheergareeyay baan mid Etoobiya jooga ilma adeerana aan waca saana, warheedhe niyow, maxaa go-aan la gaaray ra-iisul wasaarihii? Markaasu wuxuu yidhi, Cabdiweli Gaas baa loo wadaa. Markaasaane, war Cabdiweli Gaas ma rabee, ha laga dhigo ninka la yiraahdo Nuurudiin. Markaasi, naa Nuurudiin ah ma rabno Nuurudiin. Saana maxaa ku diyeysaa? Naa ma kii ilaa Sida Cabdillaahi Deni ahaa, maxaa la yidhahdaa, gacanyarihiisa ahaayo, wiilka yarkaa oo reerka siin waayey, agaasimaha ka dhigi waayey. Day waxaa adiga dhanba lagu rabaa in aad wax iga dhigtid. Adigii lagu arki maayo waxa aad tahay, waxaad qaban kadhid, pictureka kore la fiirin maayo. Reerkayga maxaa wax oga dhigi weyda maanta o dhan la haystaa? Reerkayga maxaa wax oga dhigi weyda? War waa nin qaaliya, waa nin qaaliya Nuurudiin Diiriya. Alla walaala, wax yar kuma afka hawsin reerkaaga, kuma wax yar afka hawsin. Qualification u fiiri, qualification. Walle maanta oo dhan iskuulka shaqada markaan soo socday baan idhi, Ilaahu iga gaarsii, Ilaahu iga gaarsii Xasan Sheikh, waaba inuu u doortaa, waaba ma rababa ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas, kaasaaba u rabaa. Ma cunaqabateyn buu reerkayga ku sameeyey? Kaas baaban u rabaaba. Waxay ku dheheen, mataqaanaa, weligaaba ka heshay. Waxay dheheen, waxayba kula dagaalsan yihiin, muxuu u siin waayey wiilka? Waaba asaga iga geeye. Alla yaa tallaaye, hawiyow, garabkiinaan galay maanta. Aasiyo 5 sanaan soo qaylinaye, 5 sanaan soo qaylinaye. Maanta warkayga halkaa markaan soo galo waa in warkaygu socdaa, waa in warkaygu idin gaaraa. Nuurudiin Diiriye Frisia, dhalinyarada qualification waa inuu u geliyaa, qualification, qualified waa inuu u geliyaa, not inuu u geliyo reer hebel. Reerkayagii baaba waxay ku haystaanba naawaxasna dhaafsi. Waa ninkii intaas, maxaa la yidhahdaa, Cabdillahi Deni gacan yarihiisa ahaaye oo aan, maxaa la yidhahdaa, aan wiilka yarka agaasimaha aan geynina. Waa wareey, waa war, waaba kaan raadinayaan idhi anna, waaba kaan raadinayay, waaba ka dulboodayba, waaba kaan raadinayay baan. Soomaaligii dhaladka ahaaba weeye. Waaba kaan raadinayay baan, mid kale maba raadinayo. Mid la badbedela maxay gala? Asagaaba reer koonfuriga, reer dhinacaan, reer Mudugaane, maxaaba mid la badbedelaya? Haa, Saasaa la yidhi. Walaalkay wuxuu ka xanaaqsan yahay, muxuu agaasimaha wiilka u geyn lahaa? Kan kalena wuxuu u geyn lahaa, maxaa agaasimaha wiilka u geyn lahaa? Waa maxaa loo geynaya agaasimaha wiilka? Maqasaba qualify waryaa, waxa waa 4.5. Waa dadka, waa dadka kalena, because meeshaan ku fadhiyaa, because reerkayga waa inaan ka buuxiyaa. Iga geeya, iga geeya, iga geeya, iga geeya, iga geeya, iga geeya. Aaway Xasan Sheikh? Xasan Sheikh aaway? Waaba nin koonfur ku dhashay, Baydhabo ku dhashay. Anigu warkiisa ma aqaan, ismama fahne. Baydhabo ku dhashay, waaba nin reer koonfuraada, laandheera laandheero dhalay, waaba laandheero laandheero dhalay la sheegay. Waa wareey, laandheero laandheero dhalay, waaba laandheera laandheero dhalay. Waaba laandheera laandheero dhalay. Walaalayaa, nasab weeye, waaba reer Baydhabood weeyaba, shaqayguma lahaba. Waa good, magacu ila wadaagaa. Yes, good. Waaba intaan raadinayo. Dad waxaanu rabnaa cadaalad baanu rabnaa, justice waxaan rabnaa, midayn Soomaali. Alla su u hadlaya maaragteen. Ha noolaato, gala, ha noolaato. Waxaa gelisaa Nuurudiin, ha noolaato. Ayaanla ha noolaato. Nuurudiin Diiriye geliya, ha noolaato Nuurudiin Diiriye geliya. Fad buu idin soo dhahaya. Alla soo hadlaya, alla soo hadlaya, alla soo hadlaya. Waa halka inta dhigataan dhegaysta maanta o dhan, ilaa A to Z dhegaysta ninkaas, A to Z ninkaa dhegaysta suu ka hadlayo. Waa nin waxaa lagu leeyahay professora oo UN waa mid kalean maqli jira, caafimaadka kala shaqeeya. Warkaa maxaa la dhihi jiray? Ma Baydha baa la dhihi jiray? Mid kalean maqli jiray, marka kaasaan u maleeyay. Waxaa lagu leeyahay waa nin wax badan la soo shaqaynayay oo Soomaaliya wax badan la soo shaqaynayay oo unknowna, lama yaqaano. Maxay rabaan reerkayagu? Reerkayagu maxay rabaan? Waxay rabaan annaga, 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 annaga yaa raba? Annaga, annaga maanaa rababa. Waxaan rabaa dhalinyarada Muqdisho joogta inuu qualified, qualified, qualified. Anaaba tagahaya haddii laga dhigo oo dhahaya kani muxuu ku yimid, kani iisha ku haysto. Anaaba tagahaya, ballan weeye hadduu ka dhigo inaan tago dhaha kani muxuu ku yimid, kani muxuu ku yimid, waryaa kani muxuu ku, anaaba tagayaba. Ya sheekay ku nacay, ha sheekay ku nacay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay maanta ka dhammaan waayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay maanta ka dhammaan waaye. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay ka dhammaan waayeen. Waxay ku hayeen alla wuxuu qaat. Waryaa, John Kerry, professorka aad yaabaysid, intaasoo degree haysta ayaa 2004kii waxaa ka guuleystay, 2004kii waxaa ka guuleystay ina Bush. Wuu isaga tegay. 2008kii markuu noqday Obama ayaa waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Okay, hadda muxuu yahay? Waa ergeyga u qaabilsan cimilada Maraykanka iyo adduunka, Maraykanka iyo adduunka meel walba saa lasoo kulma. Oo hadda John Kerry buu la kulmayaa, ha madaxweynaha Maraykanka la kulmayaa, si Cabdi ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maraykan buu noogu imaanayaa, annagu nala sheekaysanayaa. Mitba waa wareey arrimaha xuquuqda bini-aadanku saaba gacmaha ugula jirayaa. Ina Farmaajo meeshan waa laga saarayaa, meeshu ku jiro ina Farmaajo waa laga saarayaa. Yes, ina Farmaajo meesha ku jiro waa laga saarayaa. Muqdisho iyo fikir ku jiray isagoo nool. Hawalwalin buu yidhi, anoo nool, hawalwalin anoo nool buu yidhi. Ina Farmaajo ma waxaad umalaysiiya mooryaanta Hawiyaha Daarooda guriga weyn u karaystay oo isleeyahay wax ku gabagabay inay igu jirayaan. Watch, watch, saan u galo. Asagaa ka shaqaynaya, shaqo ka qabanaya, shaqo ayuu ka qabanaya. Watch, watch. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma rabo prime minister inuu ka amar qaato. Horta shaqadan wuxuu u qaatay inuu prime minister ka amar qaato ma rabo.
You have to understand. Ha, you have to understand. Madaxweynuhu toos uga amar qaadanaya, waa inaad fahantaan. Ha, prime minister inuu ka amar qaato ma rabo. Madaxweynuhu si toosa uga amar qaadanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ha qaldaminina. Ha, maba taqaanaan basista kala dhan ba lama socotaan. Maxaa rabteen meelahan hoos hoose caqle asagaana doortay. Sheergareeya walaalayaal, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Xasan Sheikh xafidullah, madaxweynaha yaga, iga gaarsiiya walaalayaal, iga gaarsiiya walaalayaal. Inta taqaana intaasaan soo dagaalamayay, iga gaarsiiya. Nuurudiin, Nuurudiin, Nuurudiin Diiriye ha laga dhigo ra-iisul wasaaraha. Sida Cabdillaahi Danina ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo Sida Cabdillaahi Deni. Dowladdu inay istaagto, Sida Cabdillaahi Deni ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Ha, waa naxariistii qofa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, naxariistii qofa. Ha, maxay adduun ka ogyihiin? Adduun maxay ka ogyihiin? Si waddanku u istaago, Siciid Cabdilaahi Deni ha loo hiiliyo. Hawiyow, waxaad qabtaan liqa, haddaa wax ka tirsanaysaan liqa, asaguna hadduu wixii ka tirsanaya ha liqo. Maanta idinkaa guushii haysta, maanta idinkaa dowladda gacanta ku haysta. Inta liqdaan waxa jira ha loo hiiliyo ninka la yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Hawiyow, Siciid Cabdilaahi Deni u hiiliya, Siciid Cabdilaahi Deni u hiiliya, raadiya Siciid Cabdilaahi Deni u hiiliya. Mooryaan baa haysata, mooryaanta Muqdisho joogta oo joogta Puntland haysata, u hiiliya, ha loo hiiliyo. Siciid Cabdilaahi Deni ha loo hiiliyo walaalayaal, ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo walaalayaal, ha loo hiiliyo. Hawiyow, Siciid Cabdilaahi Deni u hiili, u hiili Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay rabaan inay Siciid Cabdilaahi Deni maanta idinku diraan. Waxay rabaan inay dhahaan Siciid Cabdilaahi Deni haa dowladda dabada hayso, la soco. Siciid Cabdilaahi Deni ha loo hiiliyo, Siciid Cabdilaahi Deni ha loo hiiliyo. Siciid Cabdilaahi Deni ha loo hiiliyo. Wixii la qabay ha la iska liqo. Waxay rabaan, maxaa la yidhahdaa, inay isku kaya diraan. Waxay rabaan in dowladdasan istaagin. Waxay rabaan 5 sano qabyo qu ah. May, ma jirto. Siciid Cabdilaahi Deni isagoo arkaya inuu ninku in adeerkiis yahay, in adeerka inuu yahay, ayuu wuxuu arkay in wadanka u baahan yahay isbedel, ninkaasi inuusan wadi karin wadanka, uu qabyaalad iyo qabiil rabo. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu maanta Siciid Cabdilaahi Deni nin jeclaysi uu rabay, sida ay rabeen buu u samayn lahaa. Ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo Siciid Cabdilaahi Deni. Hawiye, Siciid Cabdilaahi Deni, siyaasiga Hawiye, aqoon-yahanka Hawiye, ha la raadiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ha la raadiyo meel allaale meeshaad joogtaan. Siciid Cabdilaahi Deni ha la raadiyo, ha la raadiyo, ha la raadiyo meel allaale meesha jooga, ha la raadiyo, hala sheergareeya walaalayaalo, sheergareeya. Ha la raadiyo Siciid Cabdilaahi Deni meel allaale meesha joogo. Siciid Cabdilaahi Deni ha la raadiyo, ha lala shaqeeyo. Maryaan baa heshay, Maryaan baa heshay. Niman gudaha ugu jira weeye Aranjan, waa nimanka gudaha ugu jira walaalayaal, gudaha nimanka saa u khiyaamay. Ha, waa nimanka iskaga dhigaya nooc kale. Fiir, waa nimanka ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare u baahan. Waa nimanka gudaha ugu jira, nimanka gudaha ugu jira iska wuu iska nadiifinayaa garabkiisa. Garabkiisa hala noqdo. Dowladda maanta qarankaasi ha u heliyo, ha u heliyo. Nin kale meesha hadduu fadhiisto, burbur iyo problem iyo ina Farmaajo meesha u fadhiista weeye. La socda, waa inaa fahamtaan. Maanta nin kale hadduu meeshaa yimaado ama nimanka Aranjana ay ku guulaystaan, la soco inay burburka ka talinayaan. Maxaa la Xasan Sheekh. Siciid Cabdulaahi Deni ha lagu xoojiyo, oo weliba waqti kororsi ha loo sameeyo, extend ha loo sameeyo, xoog ah, xoog. Hadday diidaan, qof iyo cod, iska daba jiitan, iska daba jiitan, iska daba jiitan oo caris. Waxaa la siinayaa choice in ay kala shaqeeyaan extend. Haddii kale iska daba jiitan. Ciidamo qaranna wuu haystaayo laga keenay, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya baa jooga Puntland. Far aysan dhaqaajin karin, far aysan dhaqaajin karin. Ma fahanteen? Shib Waxay rabaan in hadeerta inta la saaro iska daba wareeg in dowladda lagu sameeyo Muqdisho. Abadan, Siciid Cabdulaahi Deni baa inta extended loogu soo, waa la ogyahay waxaad rabtaan oo dhan, way soo gaartay anigaba. Ha iska daba ka wareeg, iska daba ka wareeg. Kan dagaal ma rabno dambe. Puntland siday u midaysan tahay, Soomaaliya, Galmudug siday walaalo u yihiin, iska daba ka wareeg dambe ma jiro. Idinkaa ku baxaya iska daba wareegaas. Muqdisho inta u fadhidaan halkaa inta ku guulaystaan asaa iska daba ka wareeg. Abadan, anaa diiday, qof kastoo damiirlana waa diiday. Waryahaya, shargareeya. Ilaahu maanta aqoon-yahanka Hawiye maanta imaqlaa. Ilaahu maanta Xasan Sheekh sheekadaydu gaartaa. Waa in halayga daaya ninka la yidhaha magaciisi. Wallahi Sanyaro is okay, laakiin ninka aad ugu fiican waa Nuurudiin Diiriye. Waa nin roo koonfura, reer Mudugna ah. Nuurudiin Diiriye aad buu ugu fiican yahay meeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda, may, wasiirka arrimaha dibadda maya, prime ministerka. Prime ministerka aad buu ugu fiican yahay. Ma garateen? Dhammaantiin waa salaamantiin. Soomaali Maxamed ee meel kastaa joogtaan, iga gaarsiiya dowladda, u sheega, u sheega dowladda intaa usoo dagaalamayay, dowladdii aan intaa usoo dagaalamayay ha loo sheego. Dowladda intaa usoo dagaalamayay ha loo sheego. Dadka CBB da ina Farmaajo iyo inta Villa Soomaaliya joogi jirtay, CBB da banaanka joogta way maqli jirtay. CBB da banaanka joogta way maqli jireen. Annagana ha nala maqlo, dhaga ha naloo yeesho, hana nala maqlo. Dhammaantiin waa salaamantiin.